Meel maray, meel maray, dad libin gaaray.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
Daday deeqdo,
daljacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
Daday deeqdo,
daljacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 Somaliland.
Wadani baa ishaarada dhammaan idilkii dalkeenna, ummadda Somaliland isku keeni karayo, isku ururinayo, guul abbaari karaye. U codee bulshoy doorkan, u codee bulshoy doorkan. Wadani baa ishaarada dhammaan idilkii dalkeenna, ummadda Somaliland isku keeni karayo, isku ururinayo, guul abbaari karaye. U codee bulshoy doorkan, u codee bulshoy doorkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga tirada badan, mas'uuliyiinta axsaabta qaranka iyo shacbiga aan la qiyaasi karin iyo taageerayaasha maanta halkan isugu yimi kana qayb qaatay inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan ku faraxsanahay inaan fagaarahan idinkala hadlo shacbiga Somaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasilloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn Oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda.